Wacan oo wanaagsan, halkan aad nagala socotaan, saaxiibayaal, waa Caalamka 24 YouTube-ka. Saaxiibayaal, barnaamijkan aan waxaa war degdega oo hadda soo kordhay ayaan inagala wadaagi doonaa. Puntland maxaa ka cusub saaka?
40 sano waa isku jiirnici lahay. 40 sanona dowlad laguma kala maqnaadeen. 40 sano oday wax kharibaya hadda qabiil 2026 kuma raacneen. Oday guri islaameed oo 28 sano nabad ahaa oday u qalab qaatay inuu burburiyo oo uu dabgeliyo, reerkiisu ma raaceen. Waxaa raay war dadka meel ka fadhiiso. Shalaa Soomaali gubatay, 2026 ciidamo guban ka dhe. Marka inaan Soomaali dhiig wadaagin taasaa kuugu daliila. Afaa ina ka dhexeeya, afuna waxaa lagaga hadlaa waa afafka East Africa lagaga hadlo oo Kushtiga ah. Simple as that. Intaas waa inaad biyo ku laqda. Aniga Buntish baana. Haddaad Baraawiya Barawaani tahay, Banaadiri haddaad tahay, waa inaad dadkaaga fuushaa, waa inaad rayskaaga fuushaa iyo dadka Alla kaa beeray. Period.
Aan tago ama Garowe aan tago ama Boosaaso aan tago ama Ceelaayo aan tago, waxaan tago, waxaan tago, waxaan tago, waxaan tago. Marka inaad tiraahda eraq yacni Soomaalina maba jirto, absolute ma jirto inaad tiraahdid, aad iyo aadaan ugu xumahay. Maxay aheeday? Soomaalinimadu waa taagantay, laakiin shaksiyaa xumay. Ma kugu raacsanay oo ma raacsanay aniga Xasan Sheekh ficilkiisa ma raacsanay, xaqiiqda ma raacsanay, mid wax hagaagsan ma ah. Laakiin haddii nin oo soo baxo oo dalkaas mideeyo oo qabsado oo nin wanaagsan, cidoo raba ha noqoto, Daarood, Hawiye, Dir, cidoo rabta ha noqoto oo Soomaaliya, hadduu hagaajiyo oo nin fiican oo daacad ah oo lilaahi oo dalkiisa iyo dadkiisa u siman hadduu yahay, taas waa okay. Laakiin hadda Xasan Sheekh falkiisa aniga ma raacsan, waa raacsanayna kuma dhihi mana raacay, waa ujeedaaba qof weyn oo aqli lahaan ahay. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan Soomaali ahay. 18-ka gobol oo Soomaaliyana xaqiiqda markii loo hadla inaan Soomaali ahay oo waxaan ka guursan karo, aan ku dhali karo oo hanti aan ku yeeshan karaan aaminsanahay. Waa sidaa aaminsanahay hadda adiga. Marka adiga inaad tiraahdo Soomaalinimada xad 40-kii maalmo, 40-kii sano u dambaysaaba la abuuray, wax suurtagal aqliga bani'aadanka ma qaadana. Soomaaliyaa tahay, weligaana Soomaaliya aad ahaanaysaa, anigana sidoo kale. Haddii la yidhaahdo in Soomaaliya laga baxo, anaaba kaaga dhow horta markii dhiig ahaan iyo erq ahaan la fiir, anaaba kaaga dhow. Adigoo Soomaali inaad jinsigaada ka ordo aad tiraahaa yani qabiilaan ahay, ma noqonayo Soomaaliya, taas sax uma arki aniga waxba. Laakiin fikirkaaga waa kuugu tixgelinaa. Marka walaalayaalow, waxa kan hoosteena yaalla waxaa ka weyn waxana dhex yaallaa ka weyn. Xasan Sheekh cawadoo dhimo karaa, berriyoo bixi karaa, wax walbaa dhici kara, laakiin Soomaalinimada mid berri bixaysa ma aha, mid berri dhimanaysana ma aha. Ummadda Ilaahayna isku duubin iyo isqabsi iyo ismaqal ee meel ku martaa ayna ummad ku tahay. Aniga intaas waa intaas soo jeedinaya. Laakiin Puntland dad sharaf leh waa kuma xadgudbi karo. Qaladayna ugu tahay inaan ku xadgudbo. Waxaan ka hadlay bas inay Soomaalinimadana deeqda bas oo Xasan Sheekh aan la fiirin. Xasan Sheekh berriyo Maxamed Siyaad Bashalay waa lagu dhiganaya, waa baxay. Cabdullaahi Yuusuf aa lagu dhiganaya.
Ciidanku sideedababa waxaa ka dhexeysa wax la dhaho ama maxbuus ha noqdo ama yuusan noqonin ama nin exo soo shaqayn jira ahaado ama nin duty hadda leh oo shaqeeya ha noqdo, waxaa ka dhexeysa wax close ah oo ayaga dadku way iska xigaan. Waxaa laga yaabaa ninkaas xataa keenay sharfid inay ka ahayd, waayo yani qofku rabaaba wax ku siistaba. Intaas ninkaa inay sharaf ka ahayd wiilashaasuu ku ixtiraamayay inay wiilashalayna reer Puntland ahaayeen, maantan reer Puntland oo qaldaman yihiin, inuu wiilashaas priority maxaabiista aan la siin uu siiyeyba anigu arka. Ninkaasna uu aad u saxsan yahay, wax qaldan kama arko. Aniga ra'yigayga waa kala aragti duwanaan karnaa, waayo waxa la wax wax ku siiyana wax badana aragta, wax wax kuu sheegana wax yaraa aragta. Just ninkaas wuxuu fariintiisu gudbinaya waxay ahayd wiilashaas in maxaabiista laga sharfay, 100% qabaa ani. Taasna in wax qaldan ma u arkay. Midda kaleeto, qofku markuu maxbuus yahay in laga taxadiro, jeel buu ku jiraa, nadaafadiisa, waxa uu ku bedelanayo, meesha uu jiifsanayo waa la dareemi karaa xabsiyada, inkastoo hadda update laga dhigay Puntland. In laga taxadiro wuxuu isticmaalayo, nadaafad hadday noqoto, yacni wax kasto isaga u run in loo keeno oo asaasi ahoo nolosha aadamaha ku xiran. 100% anigu waxaan u arkaa rag laga taxadiray. Markii xagga la fiiriyo, yacni xagga wanaagga markii laga fiiriyo, waxaaba arkaa niman la fadilay oo looga taxadiray oo si fiican mataqaanaaye loo koolkooliyey, la qiimeeyey darajooyinkoodii iyo lagu qiimeeyey inay Puntland iyo gurigoodii maxaabiis ku dhex yihiin. Bas markii laga tago, horta aniga saas aragti waxaan u arkaa, laakiin waxa aadka iiga yaabiya waxay tahay ani sawirka lala ordayo, wax baa la sawiray, wax baa la sawiray. Anigu 100% markaa ra'yigayga ka hadlo waa soo dhaweynaya in la duubo, in xataa la sawiro faysaskooda, wejiyadooda la keeno bara bulsha, aad baa u soo dhaweynaya. Reasonka maxaa weeye? Ninkani shalay ma ahayn nin xabiib Puntland, cadowga Puntland buu ahaa. Si kastuu muwaadin u yahay, wuxuu ahaa nimankii waxay ku fakarayay in Puntland tii lala wareego cadow gacanta loo geliyo, in shisheeye.
Ka taliyo in Puntlandtanba loo dhimanayo la waayo, tan buuraha loo saaran yahayna laga samro. 100% taasaa qaba. I think inaa idinku meel kale ka aragtiin iyo sulux kale aa ka fiirinayseen. Cadowey raggii halkaa lagula diray iyagu waa sawa, because kaasiba duulaan wuxuu ka inuu Puntland qabsado, kana duulaan wuxuu yahay nin shisheeye inuu Puntland la wareego oo ka taliyo. Meeqaamkii Puntlandti loo dhintay iyo tii dadku waqtiga ka galayna halkaa lagu waayo totally-ba. Waxaan qabaa inay sooyaalkaani noqoto wax dadka u ah itusoo itaabsiye, berri nin dambe inuusan ku dhiiran inuu cadow Puntland hormuud noqdo, inuu ciidan meel ku xirto, inuu meel intuu istaago dhaho waa waray iyo arka hebel baa u shaqaynaya, nin baa qabaan u ah. Anigu waxaan u arkaa tilaabo fiican ay ciidanka qaaday, dowladuna ay qaaday, laakiin wixii kaamira oo mataqaana xoogaa la buunbuuninayo oo la wadwado, anigu taas ma jeclin, waana kasoo horjeeda. Haddayba ifanba dhacday, anigu 100% taas waa kasoo horjeeda. Midda te kaleeto, dadka dhahaya waxbaa la xumeeyey, reer hebelow qaxa soo orda, reer hebelow dowladda ka hor imaada, bowdarag maalinba mid baa walaal, bowdadaada weligaa bay qaawanaanaysaa. Nin cadow Puntland ku ah weligiisaa bowdadiisu qaawanaanaysaa, weligaa bowdadaada asturmi mayso. Kuwan maanta baxsadkaayal waa laydin duubayaana. Hadda anigu waxaan qabaa right now haddii gacanta lagu dhigo in la duubo, intii la farisiyo la jeebeeyo, because mustawihii Puntland, baryadii, ixtiraamkii, tolnimadii, dowladnimadii intaba iyagaa seegay oo gaashaanka u daruuriyay. Reason lagu ixtiraamo ma laha. Qofka markuu nafsiinkiisa is ixtiraamo baa la ixtiraamo, markuu ku ciseeyo oo dalkiisa ciseeyo oo ciidankiisa ciseeyo oo dowladdiisa ciseeyo calankiisa baa la ciseeya. Aniga dad hadduu iigu xigo agteeda qiimo kama laha. Kuwa aan faamilkaygaabaa ku jira oo xalaytaa laga soo sheegay. Suma walaaya, haddii saf intii laga maro sujuudda laga wada joogto, wax faa'iida ay leeyihiin ma jirto. Marka ana waxaan qabaa dowladdu carcarta ay wado, shaqada ay wado, 100% in lagu garab istaago. Cadowgaaga haddaa u xirtid dad badan bay dhibaysaa. Waa in la tusaa meeshaan inaan lagu soo degdegin, waa inaan berrinin intuu soo orduusan Puntland isdhihin waa imaanaya uu dhaho hayay meesha kaamirada kaaga horeysay faashir. Wiilashaas waa la sharfay, waa saraakiil Puntland, gurigoodii bay joogaan. Nin doqona iyo naag doqona aan ka fakerin waxay ku cadaydaan xabad kolkeeda ugadiyo burash baa waxaa leeyahay hogaya baay tolkayna loo gafay tolkay ma u geysid baa sarad baa ku dhashay. Adiga waxaa kaa qiimo badan ninkii u gaday macawista iyo funaanada iyo boomaha iyo firaashka iyo go'a iyo koolkeeda iyo saliidda, kaasaa kaa qiimo badan. Suwaaba ka fakerayba ad waxaa ku darsata. Anu waxyaale waxaa jirta very sensitive aan ku ahay, aad uga soo horjeedo. Cid lagu tacadinaya ma arka ilaa hadda. Waxaan arkaa dowladda gobanimay wadaa, ciidanka saraakiisha dowladda gobanimay wadaa, wiilasha afarta koona waxaa sargaal ka taagan. Markii laga soo tago dowladnimo, rag adeeradooday ahaayeen, kan u keenay adeerkood buu ahaa. Wiilasha harkaa wuxuu islahaa adeerka u tahay miyay dareemay inay maxaabiista la mid yihiin? Ha dareemaan rag darajale inay yihiin. Niyo Soomaalida anigu I don't know sababta markii la karaameeyo ay kaada iskugu shubaan, ma aqaanin. Anigu arrintaa guud ahaanba dowladda waa ku bogaadinaya, waana iga ra'yi duwanaan kartaa. Waxaan qabaa ninkii cadow Puntland soo raaca dharka in laga bixiyo, anigu isagoo qaawan la duubo. Sidinku ma leydin kaamirad xoogaha laga daayo. Suma wallaahi oo bilaahi oo tilaahi, waxaan qabaa intii la qaawiyo dharka laga dhigo, xawradiisa keliya in intii la asturo lasoo duubo, taasaan qabaa. Waayo anaga uma baahnin Puntland nin cadow ku ah. Dad hadduu iigu xigo intaa laga jaro surka. Waa ku faraxsanaa kuwa aan familkayga la ii sheegay inay ku jiraan. Weliba waxaan ku gaaray markaa arko nin horgala oo la jebiyey oo loo qosgooya, kii soo diro soo hubeeyo yiri guriga hooyadaa dabka kici, isagoo guriga hooyadii kii soo dira gubanay. Oo maanta oo la joogo waxaan malaynayaa 2 day ago 200 oo qof xabaal wadareed loogu sameeyey. Ma anaa raba in gurigayga 200 oo qof xabaal wadareed loogu sameeyo? Ma anaa raba inaan gumoobo? Ma anaa raba inaan jabo anoo 30 sano jiray? Kaas i jebinaya iyo cadowgaygu saba xasba dhaama. Xasanka ceyrsanaya kuwan waaseen, Xasanka aragti baan ku ceyrsanaya kuwan, maxay igu rabaan? Soo wax lasoo dirsaday maaha. Nin kasta oo raba Puntland in la waayo, isaga ha la waayo. Weli waxaan arkaa turis, weli waxaan arkaa ciidanku xataa marka la duubay in la turayo. Ma qabi anigu taas.
Yaan lasoo duubin lama oran, maxaa la dhahaa, waa lagu tacadiyey lama oran, khalad baa laga gala lama oran, maaha saas. Waa kugu raacsanahay hadda intaa tiri oo dhan, absolutely waa kugu raacsanahay. Xasan iyagaa nooga daran oo habra cadow ah. Maalintay intay Boosaaso iyo maxaa la dhahay, Bari iyo Mudug iyo meel walba intay ka istaageen iyo Nugaal ay dhaheen, shafka intay tunteen dhaheen annagaa federaal ah, maalintaasi horta qiimaha iska qaadeen, sharafta iska qaadeen, karaamada iska qaadeen. Horta karaamada iyagaa iska qaaday, laakiin howlgalka socda uma baahna tuqaan tuqin birya. Howlgalaa socda. Dadka Soomaaliyeed waa dad xanuunsan oo intooda badan qabyaalad. Fiiri, dadkan hadda dad qabiil gaara amaba aha, waa dad isku jirjira. Koox walba oo meel joogta way isku jiraan. Reere inaga go'ay oo Puntland inala dhistay oo yiri waa inaga go'no, banaankan taagna, inkastay sharciyan iyo dastuuriyan iyo nidaam ahaanba ay hadda Puntland ka tirsan yihiin, baa laa ku dhimanayay. Marka horta dadkaani kooxahan isla socda ma aha qabiil gaar ah. Hadda idinku arka haddii wax dhacaan oo maaragtay hadda ciidamada ishor fadhiya wax ka dhacaan, dadka ku dhimanaya intaasoo qabiil oo kale nooca bay noqon doonaan, waa lasoo sheegi doonaa. Kuwa Mudug jooga sidoo kale, kuwa hadda Nugaal jooga sidoo kale, kuwa Beri jooga sidoo kale, waa isku mid. Marka horta qabiil gaara ma aha wuxuu, laakiin waxaba xaaraan ah oo karaamo xumo ah howlgal socda in inta la dhex ordo lagu shimbiro waaqlayo, wiiwa haa kanaa la qabtay, kan dila, kan saandhaxa, before iyo after, shalay halkanaa fadhiday, maantana halkanaa fadhida. Xoogaa annaga waxaa noo fiican muhiimadda hadafkaan leenahay.
Inaan gaarno midaynta dadka. Haddaanba dadka midaynayno, kan maxaa la dhahaa fakaday oo xumaanta samaynaya oo shalaytood Puntlandnimadii ka tegey oo cadowga soo raacay oo halkaa fadhiya, gacan kululaanba ku kaxaynayba. Waxaanu sanadkan dhan ka wacyigelinayna oo dowladeena aan ku canaanayna waxay ahayd inay waxaan wax ka qabato dalkan, inuu sharci hal dowlad yeesho, sharcigu uu shaqeeyo, hal ciidan uu yeesho. Waa wixii aan madaxweynaha mar walba ku canaananayna bay ahayd, wuuna sameeyey, waana ugu hambalyeynay. Laakiin ma rabno in haddana waxa inta laga dhex faa'iidaysto. Hadda qolalka maxaa ka socda? Dadka reer Puntland iyagaa madaxa iska garaacaya, ayagaa fidno isku ah, ayagaa isbahdilaya, iyagaa iskala qaybinaya. Hadda inaga qolalkeenaan maahane, wallaahi qolalka kale haddaa dhegaysato, dowladeenaan ku kalsoonahay, waxaan ku kalsoonahay maxay ahayd sirdoonkeenna, waxaan ku kalsoonahay madaxweynaheena. Annaga yaanaan dhex ordin, talaan ku darsanaynaa isu soo dhaweyn ah, tala hufan oo dhinaca hufan ah baan ku soo dhaweynayna. Marka walaalayaalow, ina ka daaya dadkan fidnada wada oo xumaanta raadinaya oo qashinka ah. Marka dad kalena waa siinaynaa insha Allah, laakiin nimankan wanaag nagama istaahilaan. Wayna maxay way nagu soo duuleen. Xasan iyagaa nooga daran. Puntland dhibaato weyn bay u geysteen, sharcigay maanta dul fadhiyaan, waa lala xisaabtamaya, dowladeenna uga damaynayna annaga. Laakiin waxaan leenahay isma hortoy ha ishalayn, laysu soo dhawaado, hala nabdo. Dadka reer Puntland weligood yaa leehda qololeysa ka dhici jirtay, sharaf baana ka damayn jirtay, haddana sharaftaa lagu soconaya. Wiil yar anna dadka iskuma diri karo, wiil yaroo Xamar laga soo wacayo oo talo oday ku socon oo talo reer ku socon oo talo qabiil ku socon oo talo gobol ku socon, annaga iskuma kaaya diri karo.
Manihin waxaa intaas ku wada joognay waa ismaqal iyo isdhegeysi. Haddana intii baa la wadaa, wixii la qiyaasayeyna kama dhicin Puntland sidii loogu talagalay, lacagtii lagu bixiyey iyo sidii Puntland isku bedeshay dadka layaab bay noqotay. Waa aragteen baraha bulshada, dadkoo dhan waxay ka yaaban yihiin sidaan isku qabsanay, sidaan maaragtay ku fahano marka marxalada aan galno, sidaan maaragtay dadka iyaga iyo maaragta aanaan maaragta khasaaraha loo yareeyey, wixii naloogu talagalay sidaan uga boodnay, shaxdii naloo dhigay sidaan uga tallaabsanay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa noo markhaati fudhay inaan anagu nahay dad caqli u saaxiiba, dad aragti dheer leh, dad maaragtay aan ciidan dumin karin, ciidanana ka dhex shaqayn karin. Ciidana horta waxaa la bixiyey image baa la siiyey dadkii maaragtay Puntland dumisteeda maaragtay qorsheynaya ama sugayay. Marka waxaas waa dhammaadeen, war xumo lagu waa. Anaga dad ehelaa nahay, manihin dad maaragtay shisheeya ama dad maaragtay sinaceeb ama dad saas, laakiin dadkiyaa laga dhex shaqayn sida ugu aslaaxsan ha loo soo qaado. Qolalka markaa furanaysa ama qolalka joogtaan, wiilashu waa wiilasheenii, kuwa xiran iyo kuwa jooga kulligood si wanaagsan maaragtay qof walba maaragtay meel wanaagsana ka istaago. Waa soo khaldameen, laakiin markaad maaragtay khalad ka fiirisid, waxaa ka micnihi waxaa garanaysaa sida anaguna isku xakameynay oo problemka aan u daminay oo maaragtay aan dadkii ka faa'iidaysiga dadka aan maaragtay u yareynay. Marar meelaha qaarkood waxaa lagu bixiyey lacago, sida hadda Jubbaland oo kale, dadka dhimashadii waxay gaartay 400 oo wiil bay gaartay. Marka wixii iyaga laftirkooda micnihi waa dadkeeni, ehelkeeni, laakiin waa ka xumaanay waana sheegnay. Marka annagana in dowladda xakamaysay oo maaragtay khasaarihii koobtay oo dadkii ay maaragtay aslaax ay ku dhex gashay, waa wax fiican waaye. Marka dadka qolalka soo furanaya oo beelaha kicinaya oo dadka magacyada ku dhejinaya oo problemaadka ka wada TikToka special ha joojiyaan. Annaga ummadayada maaha ummad social media wax lagu kicin karo. Social media hadday waxa ay lagu kicin karo, 4 sano wax kaamilaa taagneedin malabaaniyo waxa aad ka dhex samayseen ilaa hadda meeshaas baad ka cabaadaan. Qolalka wiilasha yararka ah soo furto dadka caaya aa leedihiin, waxba idinma tarayso, wax idiin tarayso male. Waa kusii lugo-aysan, lugooyadii baa kusii jidhaan tiyaa gasheen 4ta sano aa ku jidheen, ha kusii soconina, idinka laftigiina kasoo laaba. Dadkan dad waxa weye wax ceshtay leeyihiin, wax qabtay leeyihiin, dhulkooda waa wada bilaandariin. Si kasta u isticmaashid waxa adiga aa rabta kama helay. Marka waqti adiga laftarkaaga ha iskaga dhumin, danahaaga raaco. Waa mahadsantihiin kulligiin, soo dhawaada. Maaragtay gabdhihii maaragtay Janno iyo Baraarug iyo Puntland First, aad baa mahadsantihiin. Annagu waxbaan saxaynaayo maaragtay waxa baan diidaynaa lagu sii socdo.
Wax laga soo gudbay ilaa iyo Puntland asaaskeedii dad baana hogaaminayay, ciidan baanu lahayn, ee saraakiil baa joogtay, kuwa nool iyo kuwa dhintay baa ku dhintay, Allah u naxariisto. Waxbaa dhimanayay, dad baa la laynayay, dad baa dhimanayay. Wadadaa markay baabuurtu marayaan ee xabada iska furi jireen ciidamada, dad baa ku dhimanayay. Doorasho aan soo marnay, doorasho aan soo marnay oo aan dad ku dhimanna ma jirin. Sababta marka loo soo celinayo iyada xasaasiyad maaragtay ay taagan tahay oo ciidamada qaar gadoodsan yihiin oo dowladdii howlgal wado, sababta Generaal Jimcaale loo bartilmaameedsanayo oo loo leeyahay, waxaan weydiinaynaa dadkii dhintay. Dadku ma sanadkaa keliya dhinteen? Ma ciidankii Generaal Jimcaale keliya baa dad laayay? Ma ciidamada Puntland waxba ma layn miya? Saraakiisha kale weligood wax ma dilin miya? Ilaa iyo xilligii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, madaxweynaa tahay lagu yiri oo lagu dhawaaqay, ilaa maalinkaa maanta ah, ma dad reer Puntland aan doorasho kastoo dhacayn aan dhimanayn iyo iyadoo aan doorashaba dhicin?
Baa dhicin oo dad ku dhiman, magaalo aan dad ku dhiman miyaa jira? Maxaa gaar ku noqday in xilligaa xasaasiga ah oo dadkii la isu soo dhawaynayo oo maarag shaqo socoto oo ciidamadii gadooday lasoo xerogelinayo oo sulux wax lagu dhaqayo, in xilligaa la yidhaahdo generaalkan waxaan weydiinaynaa 30 qof baa dhintay, 30-kaasi maxay ku dhinteen, meel ma ku sheegtaa? Yaa ka mas-uulahaa? Mooshiye malagaa ka mas-uulahaa, malagii dilay baa ka mas-uulahaa. Hadday reer Puntland hore isu weydiin waayeen wixii dhacay maalintay dhinteena meydkoodu banaanka saarnaa, haddii la isweydiin waayey, haddii kuwii ka horreeya la isweydiin waayey, haddii kuwii ka dambeeya la isweydiin waayey, sarkaal gadoodsan oo waanwaantii socoto oo halkaa fadhiya oo wax tabanaya in la yidhaahdo baraha bulshadan keenaynaayo, cayayaankii iyo ciyaaladii iyo habrii waalwaalaabaa loo ballaminaya. Horta qaladka muusan lahayn wiilka la yidhaha James, siduu xalayna wuu caddeeyey. Annaga markaan la hadalay oo aan sheekadii maqalay habeen hore oo rag badan oo wiilka Qoryacada ka mid yahay, maxaan ku dhaha, beeldaajisadaas ka mid tahay, Qiralaasiyo Jannayariisay ka mid tahay, dhalinyaro badan, dhowr boqol oo qof baa wacay wiilkaa xalay suu noo sheegay oo kulli codkaa wada dhegaystay oo reer Puntland ah, qof walba meel ka soo wacay. Annagu aan maxaan ku dhahday ka mid ahayn, aan ku nidhi Jemisow, sidaas xaaladdu haddeer kuma fiicna, sarkaalkana meeshaa keeni. Wuu nala garowsaday, wuxuu yidhi waa sax, xilligeeda ma ahayn, inkastoo sidii anigu aan wax u waday iyo sidii markii dambe wax laysoo hoosgeliyey oo laysoo hadalka meesha loo soo dhigay ayan isku mid ahayn. Sheekadiina generaalku hadda shirar badan buuba ku jiray oo mashquul buu ahaa. Arrintaasna dib baa ka dhiganaynaa, waaba kansalay buu yidhi. Marka walaalka qofka mar hadduu hadalka qaato oo dadka kale sida ay maaragtay wuxu arkaan uu la qaato, waa qof wanaagsan weeye. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay 100%, ninka la yidhaha James. Arrintaasna xalay hadday dhici lahayd waxay nagu noqon lahayd boog bay nagu noqon lahayd, fawaaxish bay noqon lahayd, dad tuubaraac iyo dana kala watay baa meesha ku jiray. Waana iska garanay maadaama aanu takhasus ku nahay baraha bulshada iyo dadku sida ay wax u wadaan iyo dad badan oo aqoon badan aanu leenahay ay ahaayeen dadka ilaa su-aalaan weydiinaynaa meesha loo socdayna aan naqaano, ilaa annagu waa naqaanaa meesha loo socdo, aan naqaanay in arrintaa afka la qabtay oo James arrintii kansalay oo annagu aan ka howlgallay oo dad badani ka howlgaleen aad iyo aad, qof walba reer Puntland arrinta ka wiilashii iyaguna beeshaa ka soo jeeday oo markaan gaarsiinay generaalka sida tooska oo maaragtay xiriirka ula soo sameeyey oo aan maxaan ku dhaha ula wada hadalnay, aad bay u mahadsanaayeen iyaguna, rag dhiifoon firfircoon, arrinta laba yaabay oo yidhi warsee wax u jiraan, xagee wax u socdaan? Beentii loo sheegay generaalka oo lagu yiri dad reer hebel oo familka ah baa kula hadlaya oo markii aanu arrinta
Lahaa.
Waxaan u malaynayaa Puntland dee waxaan hadda lalaga dagaalamaya ama waxaan hadda Puntland laga sifaynayo inaysan mucaarad Puntland aysan ahayn. Waxaanu maqlaynay idaacadaha ka dhagaysanayn marxuumka ku haya ciidan baanu samaysanay Puntland 10,000 kun 30 dilaaca daar. Waxaanu daawanaynay Fiqi oo ku faanay, waxaanu daawanaynay Xasan tu oo dhahaya ciidan baanu samaysan. Gaangiskan Xamar fadhiya wixii ay sameeyeen horta lala dagaalamaya, qabiil lala dagaalamaya ma jiro. Dadka qabiilka wada waxaan u sheegayaa waa dad ka mida dadkaas la socday, guruubyadii la socda oo idaacadaha iyo social mediaha u fadhiya weeye. Dadka wax qabiil la yidhaahdo ee Puntland aanu ognahay ama aanu maqalnay meel soo istaagay oo wax tirsanaya ama wax sheeganaya halkaa qabiil hebel baan nahay, ree hebel baan nahay, waxaana naga khaldan, waxaana rabnaa naga maqan dhahaya mana arag. Waxaan horta dowladdu la dagaalamayso yaa lagaa leexinayaa weeye. Waa wixii gaangiska Xamar fadhiya ay abuureen, waa wixii la rabay adiga in lagugu barakiciyo, waa wixii la rabay gurigaaga in lagu gubo. Waxaan u malaynayaa dadka adoo wadda sax haysta oo siraadal mustaqiimka ku taagan yaa lagaa leexin, wadadaada hayso. Social media dadka u fadhiya, dadku way la socdaan, waana la ogyahay waxooda iyo talactalacdooda iska yidhaahdeen. Dadka social mediaha fadhiya oo noocaas u hadlaya, wallahi Daar Cali waa xukum, wallahi billah daahirka aragteen oo waxba ahayn baa nimankaas hoos taga. Nimankaa aragteen niman xikmad la iska dhigay, dad caqli la iska dhigay, dad baraaqi iska maaha, waxba maaha, waa zero. Marka waxaan dhihi horta qabiilka halkaas iska dhig, qabiil ma jiro. Midda kale, maxaabiista war caalamka marka qof lagaa xiro oo la xukumo, prisonka loo gudbiyo, waa lagu soo wacaya. Qofka hadduu soo waco, adna lacag baa kugu socota taleefonkaaga. Taleefonka hadduu kaa soo waco, lacag baa kugu socota. Markaa ka qabatid, wuxuu ku leeyahay lacag iisoo shub. Lacag haddaa u shubtid, maalmahaas si fiican buu wax ugu cunaya, lacagtaas waxbuu ku gadanaya, cunto fiican buu gadanaya, nadiifa, waxyaalo badan buu samaysanaya. Maxaabiist jooradayaal loo qaar baa sariiro ku seexda, qaar baa tiifiya daawada. Dadkan xagee ku noolaan jirin baa isleeda dadka qaar. Marka haddii maxaabiiska dharka waa laga bedela, ama macawisaa loo xiro ama go'aha loo xiro, ilaha wixii la raba baa loo xiray, waaba la sharfay. Afrika waxaan ognahay dadka ismiidka dhulka inay seexdaan qaarkood, xabiis oo feeraha qabow ka galo, kuleyl iyo qabow wax isku jira, marna limonia ku dhacda, marna waa kuleyl bay ku gashaa, marna qabow bay ku gashaa. Marka nimayow, waxaan dhihi lahaa dad waxaa tihiin nooc kala ah, waa malabaanigii social media fadhiyey. Anu waxaan dhihi lahaa haddii loo jawaabi karayaa laga xishoona ha loo jawaabo, haddii ka ignore garayn kartaan iska ignore gareeya. Halkaasna uga hara dadka nooc intaasaan ugu tilmaam. Waanayna salaamaya, asalaamu calaykum.
Ma qaata aniga.
Faaduma, wax yar waxaa siinaa Dalmar. Dalmar, ku soco wax yar.
Haye,
Adaa ku xiga, Dalmar, adaa ku xiga.
Assalaamu calaykum, waad isalaamay dhammaan asxaabta seelaya horta.
Alxamdulilah.
Ilaa shalay, ilaa habeen hore, anuu habeen hore qadkii ugu dambeysay iyadoo leeyahay qolka James jarnaalka la keenayaa. Anuu jarnaalka qolka James comment baan ugu qoro, waxaan ku yidhi jarnaalka social media ha keeni. Se janna sheegtana jarnaalku maba yaqaanba TikTok iyo barnaamijkan arrimo WhatsApp ah in loo wacayo u qabay. Markii dambena waa loo sheegay, war kuma jiruu yiri niyo ma garatay. Waana rag dad tuubarraacyaala bay ahaayeen dadka James ku yiri jarnaalka keen iyo Maama Sacdiya. Waxaana kow ka ahaa gabar la yidhaahdo Caaisha ee ugu qorneed baa lahayd jarnaalka hala keeno, anaa su-aal weydiinaya halkan hala keeno, ma garat. Tuubarraacyaal bay ahaayeen dadkaas. Haddaan la keenin aad iyo aad baan ugu farxay haddaay markii Puntland First ee arrinta ka hadlaysay. Wax kaloo xoga ma hayo ilaa shalay, ilaa xalay waa ka maqnaa qadka. Bal haliga dabageeya arrimaha kale, wax kaloo aan wada male. Waan islaamaya dhammaan kulligiin.
Aniga mid baan leeyahay, dadku waa walaalo. Keenii qaldamo in aan soo celishano oo sasabanno wax noo dhaama ma laha. Deni waad ogtihiin, mucaarad waa lagu noqon karaa, muxaafadna waa lagu noqon karaa, laakiin qofku markuu mucaarad yahay ma aha inuu ku fakiro dalkaaga dudumi. Ani mucaarad waa noqon karaa, Denina fikradiisa waa kasoo horjeedi karaa, waana naci karaa, laakiin aqligayga ma gelayso inaan lacag soo qaato meeshii hooyaday iyo aabbahay walaalihii ku noolaayeen inaan dudumiyo. Puntland dad baa dhiig u shubay, dumar badan baa dahab u baxshay, sidii lagu dhisay waa la ogyahay. Annaga raalli kama nihin in la dumiyo. Qofku mucaarad wuu noqon karaa, laakiin in aan dudumino oo lacag usoo qaadan anaga raalli kama nihin. Marka anigana Denina mid baan ku leeyahay, muxaafidkana mid baan leeyahay. Shimbirtii dhuustaba yaana hub loo qaadan oo laga hortagay. Bini'aadinka waa loo dhibriyaa. Madaxweyneyaal horaa joogay, madaxweyneyaalka hore dadku waxay ku wadeen maskax, laakiin haddii loo nin
May inaadeen Burhaano, Burhaano, aan ku soxo inaadeen.
Ku soco inaadeen.
Shimbir dhuusta cidi ma baacsan. Niman hadlay oo yiri federaalkii baanu nahay, ma sax baa in laga aamuso? Iyo federaalkii waxaa kasoo dhaaranaya oo leh haddaa rabtaan dilaac ciidamaha inagu dhex samaysana waan inaga dhex qadaynayna, kuwaasoo kale laga aamusaya.
Inaadeer, animkor waa kaa weyna, wax badan i dhegeyso. Aniga dhowr iyo 50 sana jiraa.
Maya, hadda su-aashaasaan rabnaa, taagan.
Dhegeyso. Hal mar, maya, hal mar i dhegeyso. Waxaadan ogeyn baan ogahay.
Waa ku dhegeysanayaa, su-aashaas ka jawaab.
Waxaadan ogeyn baan ogahay. Waddanka waxaa soo maray qolooyin la yidhaha shahaaduladir. Sida ogtiin, masaajidihii rag kala bixi jiray. Madaxweynaha waddanka lahayn, madaxweynahaas one day, one day muu weerarin.
Adiga hadda waxa socdo wixii hore inooga
Maya, dhegeyso, abay pointigan kuusoo qaadanaya, hadalka meeshaan u socday dhegeyso.
Hadda shalay khalad baa dhacay, maantana aynu khalad ku galgalan.
Maya, taasi waa qalad in meeshii nin la joogaayo hub inoo soo qaataan oo Gaalkacyo qaladkeeda noo joogaan waa qalad, taasi waa sax. Laakiin waxaan ku wada aan ka wada hadalka pointiyo jalanjaro naloo soo marayee noqon raggaas jalanjaro hee naloo soo inkastoo dhowr mar lala hadlay, raggaas way diideen. Kuwaasoo kale in iska dhacshaa jacal iska dhaha waa sax, laakiin waxaan ka wadaa hadda iyo dan, hadda iyo dan qof walbaan u dhibrino aan walaalo, nin rag wax u dhaama ma jirto insha Allah. Kuna socdo insha Allah, qof baan qaadi rabaa, shaqadii ku jira u barkee insha Allah, qof baan qaadaya.
Maya Dalmar, oo aada u mahadsan tahay ee Burhaan, Burhaan.
Waaya walaasha.
Thank you. Waa qalbi wanaagaaga iyo laxajecladaada hadalka kaa yarsinaysa, laakiin waa run. Puntland 28-kii sanay dhisnayd, khaladaada badanaa ku dhex jiray, khaladaadkii badnaayoo ku dhex jiray dadku hadda inay xilligan dhaafaan baa la qaatay oo qof walba ka shaqeeya si khaladka looga gudbi lahaa. Khalad khalad ku sax, laakiin macquul maaha. Horaa khalad u dhacay oo hebel baa khaldamay, aniguna waa inaan hadda khaladka lay ogolaadaan, macquul maaha. Noloshana ka mid maaha inaan noolaana u baahana, dowlad iyo sharci baan u baahana. Waa ognahay in khaladaad badan Puntland qof kastoo xataa dadkii saxabadu soo qaatay inay wasiiro ka dhigi jirtay, inay madax siin jirtay, in maksab la siin jiray, in federaalka lasii aadsiin jiray, waxaas oo dhan waa ognahay. Marka annaga qoorta waxaanba hadda ugu xirannahayba waxa weeye khaladaadkii hore u dhacay. Hadda marka 2026 la maraya, sharcigu ha sareeyo, sharcigu ha sareeyo. Soo dhawaada.
Wax halkaana dhigay waa qancin qof tuuga.
Waxa lagu heshiiyey Soomaalida waxay ku heshiiyeen inta siyaasadda ahaa, waxa ku heshiiyey federal, yacni wood lama dhigin oo shicibka looma bandhigin, laakiin intii markii xalka xal loo arkay, inta markaas hogaamiyaha noo ahayd yaa waxaa ku heshiisay Garawa ina xalka uu yahay maamul goboleed in la noqdo. Hadda markii laleeyahay ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waxaa lagu heshiiyey, Soomaaliya waxay ku heshiisay maamul goboleed. Soomaaliya maamul goboleed kuma heshiin aniga taan qabo aqligayga. Soomaaliya waa shicibka, shicibka wax lasoo dhex dhigana ma jiraan. Rag siyaasiyiin ah ku heshiiyey in maamul goboleed la qaato. Ha noqoto xalay noqotay, waa ku soo moodnay waqti badan oo dhibaato jirto yaa ku kala badbaadnay. Xalay noqotay. Hadda marka xalka markii laga bixi lahay waa adduunyadana waxa maamulo maxay ahayd dowlad dhexaa maamusho. Haddii maamul goboleed la qaato, haddii federaalka sax oo noqdo, haddii oo si walba.
Xagee ku qoran?
Waayahay daawade, sheekadan iyo doodan waxay ku socotaa amay ka hadlaysaa BSF, nimankii Gaalkacyo loo kaxeeyey ee baabuurta looriyada la saaray, candhamiidlaha lagu arooriyey, ee dhowrka boqol ahaa, ee gaadiidkoo la qabsaday, ee lasoo sawiray, ee maxkamadda lasoo istaajiyey, ee sanada intaa lagu xukumay ayaa laga hadlaya oo laga doodaya. Waxaa laga hadlaya waxaa waaye Ninkan hore ee ugu horreeyey wuxuu ka hadlayaa: anigu haddaan nahay Majeerteen, waxaanu nahay waa deegaankaasaanu degannahay, waanu isku filannahay, dadka waan ka filannahay, waanu isku filannahay dowladnimo iyo dadnimo iyo dhaqaale ahaan, wax kasta waan ka maskax badannahay ayuu u hadlay. Saa darteed nimankan kaar bay hadleen. Waxaa kaloo jirta halkan hortu waxaa xusid mudan nimankan BSF la yiraahdo maxay yihiin horta mataqaanaan? Waxaa loo sameeyey la dagaalanka wax loogu magac daray argagixisada ama shahaada la dirirka ayay ahaayeen. Sida darteed hortu nimankan wixii ay ummadda ku samaynayeen baa iyaka lagu sameeyey, sababtoo ah ayaka Maraykan ayaa samaystay, Maraykankii samaystay baa halkaa geeyey. Saa darteed markuu lacagta kala baxay dadkii muslimiinta, waa dadkii leynahayay ee loo soo diray in muslimiinta ay laayaan, noocay noqdaanba, ha khaldanaado ninka ama Daacish ha ahaado ama Al-Shabaab ha ahaado, wuxuna ha khaldanaado, laakiin magaca ay ku howlgalayeen waxay ahaayeen shahaada la dirir ayay ahaayeen. Cabdi Qeybdiid iyo Cumar Finish iyo raggii Muqdisho, raggii faraha badnaa ee ka kacay ayay ahaayeen, ayay kamid ahaayeen oo Maraykanka uu sameeyey, laakiin kuwan si gaara ayuu u sameeyey. Waxaad xasuustaa magaalada ama deegaanka Baargeel nimankii lagu laayay ee faraha badnaa raggii ka qaybta ahaa ayay ahaayeen, ee diyaaradaha dadka ku hagay ayay ahaayeen. Hase yeeshee maanta inkastoo ay ahaayeen niman Soomaali ah, hase yeeshee nimankan waxa ay dadka ku samaynahayeen ayaa maanta lagu sameeyey. Laakiin maanta waxay dhalisay wax la yidhaha fashion oo ku saabsan in ay Soomaaliya kala qoqobto. Maxaa ragga loo soo sawiray oo banaanka loo soo dhigay ayay leeyihiin qaarkood, kuwii Puntland ay ka cararay ee galay waqooyi bari Soomaaliya iyo kuwa galay meesha la Gaalkacyo, qaybtan Galmudug galay ayaa hadda laga daba taagan yahay oo laleeyahay maxay u carareen. Saa darteed nimankan waad garan kartaa in ay nimankan niman dembi galay ay ahaayeen, waa la xidhay, laakiin hase yeeshee abaalmarintooda horta waa taasi. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu laga sheegay nin baa nin dilay, waxaa ka qaacido wax laga soo qaata la yidhahda: "Abshir ayuha alqaatil bilqatli", ku bishaaraysto ninkii wax dilayo in adiga lagu dili doono. Waxaad ogaataa waxaa samayso intii haddii lagaaga badin intii waad samaynaysaa. Nimankan BS la yaqaan la dhaho wixii loo sameyn waa la garanayaa, laakiin maanta inkaartii dadkii ayaa ku dhacday. Waa xustan waxaa xataa la jiray Maraykan hadda maalinta ugu dambeysay waa kii hadda Maraykanka uu lahaa Donald J Trump si toosa Siciid Cabdullaahi Deni oo la soo xiriir uu yiraahday: "Raggii aan tababaray iyo hubka aan siinay maxaa sidaa uu gashay?" Xalana ayaa lagala socday oo Nairobi lagala socday, kaamerooyinka si toosa loo socday, dadkii wax biliqaysanayay. Saa darteed dabcan hawlka halkaasay ka dhacday. Barnaamij shaargaray oo like saara saaxiibayaal.